Waa war deg deg oo hadda soo gaaray Xilguntada Media. Magaaladii aada ogeydeen oo intaa wiila ogeydeen ku baxday ee la dhihi jiray Bacaadweyne, Camaaro, Caad, Shabeelow, Qaycad, Gaadaay, maanta khawaariijaa ku raaxaysanaysaoo fadhidoo joogta. Sida xaqiiqdii oo dhabtii idiin sheegaya, inta wiil iyo saraakiil iyo rag nooga dhintana waad ogtihiin intay dhan yihiin, qiimahay leeyihiin, oo soolowga ka mid yahay. Waa kaa codsanayaa, Ramadaan kariim aan kuleeyahay. Marka u horeysa, share garee barnaamijkan, ummadda Soomaaliyeedna la wadaag. Anigu waxaan iftiiminayaa jabka dagaalka, cidda ka dambaysa iyo cidda maaragtay sidaan in loo guuldarraysa ka dambaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha og kana warqabi kara, dadka qalbigoodana kuma jiro, laakiin logic ahaan sidaa arka aniga dagaalka guuldarradiisa ragga ka dambeeya, macnaha ummadda Soomaaliyed o dhan waa fahmi kartaa. Bacadweyne waa laga baxay. Ciidankii u dambeeyey ee militariga Soomaaliyeed oo ku jiro Abadujaano la dhihi jiray iyo beesha Surre way ka baxeen, waana ka dhaqaaqeen. Xaqiiqda runtaa kuu sheegaya, maantay waxaa aaf noqotay oo khawaariij hoobiyaha ay la gaari kartaa Wisil meesha la yidhaahdo, in niman Sacad la yidhaahdo oo tiro badan inta loo tago la dakareeyo, ayagoo difaac ku jiro oo khawaariijta intaasoo sano keligood la dagaalaya, meelna iska saaray, istaraatiiji ciidanna meel uga xirtay, aysan kusoo xadgudbi karin, in la dakaneeyo oo intaasoo aafa lagu furo. Horta dowladdaa ka dambeysay maanta, sida xaqiiqdii runtiia. In Baxdo oo ayadana difaaceeda u xirnaa maantay ee iyaduna aaf labaad noqoto, horta dowladdaa ka dambeysay. Haddaysan ka dambeynna maanta, aysan ka dambeynna, khawaariijta iyo dadkaas meeshay kala joogeen oo kala maraayeen waa laga warqaba, waana la yaqaana. Abaabul beena iyo maaragtay ii sheegeen waxaan daacad ahayn oo serious ahayn oo loo soo labista hal maalin oo tuuta loo soo gashaday oo dadka loo soo bandhigayo waxaan ahayn maana arag. Wiilal qaaliya oo wiilba wiilka kale ka daran yahay ayaa waxay ku dhinteen Bacaadweyne, Qaycad, Shabeelow, Gaadaay, Caad, Camaaro, mid walbaba wiilaa ku dhintay. Maantana Qoriley meesha intaasoo dhan wax alla wax jeexjeexa, wax alla wixii wiil nooga dhintay oo xabad ka dhacdana waad ogeydeen. Maantay inay mahashaan la yidhaahdo isheeg ay ku raaxaysanayso isheeg khawaariij oo ay maanta ku baashaalaysa khawaariij, intaas aan afkayga hadda ka sheegay oo ay ka qodbaynayso Bacadweyn oo u dambeysay, horta waa taagadarrada iyo tabardarrada dowladda ku jirta. Waxaan rabaa maanta inaan la dardaarmo nimanka Sacad oo Wasiil degan. Cabdiqaasim Salaad Xasana hadda ka hor Carta waxaa loogu dhiibay dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Ceello uma qodna, cidna uma maqna. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa mas-uuliyaddan qaaday, dhammaantiin waa ila qaadeenuu yidhi, qof walbana wuu ila qaaday." Sacadoo mas-uuliyaddii dagaalka cidna in lama qaadin, saa isku difaaci lahaydeen iyo saa u xeeladaysan lahaydeen waa laydin khiyaabay, iyo saa isku difaaci lahaydeen adinka idiin taallaa, iyo saa rag isaga dhicin lahaydeen. Maanta runtaan idiin soo gudbinaya, waa laydin dekaneeyey. Nin walbaba ninka kale oo ku xumeynayaa sidaan u jeedo. Istraatiiji ciidan oo militariya ma jiro. Taliyo ciidan oo idin yimid oo idin yidhaahday waa dagaalanteen maadaama aafihii laga soo baxay, sorry Sacdow, ma jiro. Mid idiin soo socda hadda kabacdi ma jiro. Waxaan u arkaa aniga fakirkeyga Xil Guntada, waxaan u arkaa in taliyaha militariga Soomaaliyeed sidii loo magacaabay uu Shabeellada Dhexe ka dhammaan la'yahay, uu nin qabiil u magacaaban inuu yahay uu isku maleeyo, oo meesha dagaalka uu ka socday intaas uu soo istaagin, halka wiilka Odawaaya ahaa meel kastaba helicopter u qaadan jiray. Runtaan sheegaya maanta, xaqiiqdaan sheegaya. Taliyaha militariga Soomaaliyeed ee la magacaabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan soo istaagin. Maanta waa bil Ramadaan, waana soomanahe, inuusan soo istaagin Mudug iyo Galgaduud midnaba. Wuxuuna u arkaa, waxaana anigu u arkaa fakirkeyga, nin qabiil inuu yahay oo aan weli meel ka shisayse aan tegin meeshaa la yidhaahdo ii sheegeen maaragtay isheeg Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa, madaxweynihii Soomaaliya waddanka maarata gacanta ku haya isagaa ah, dadkan khawaariijta lagu dayacay, haddii dowladnimo jirto jawaab ha laga bixiyo. Ciidamada soo baxay jawaab ha laga bixiyo. Waa haddii dowladnimo jirto.
Haddaan dowladnimo jirin oo laysqiyaamayana, way dhacday qiyaamadii, waana u jeednaa. Intaas ka badan dhihi maayo. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtiin.